Waxaa dalka Finland soo gaaray oo kulamo kala duwan la yeeshay hay-ado fara badan iyo xisbiyo kala duwan oo ka tirsan dalkan Finland, kuna soo aaday xilli baarlamanka dalkan Finland uu doorasho gelayay. Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo baryahan booqasho ku kala bixinayay wadamada qaaradda Yurub, wuxuuna Finland kala kulmay soo dhoweyn aad u heer sarraysa, waxaana soo qabanqaabiyey midowda jaaliyadaha Puntland ee dalkan Finland, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna hadalka waxaa bilaabay wakiilka dowladda Puntland ee waddanka Finland, Cabdifataax Jaamac Janagale. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan caawa maanta farxad inoo ah inaynu qaabilnay, aynu soo dhoweynay marti sharaf inooga yimid dalkii Soomaaliya oo ah Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, oo aan wada naqaano, oo xildhibaan Soomaaliyeed ah, oo aanu ku barannay idaacadaha iyo telefishinada inuu ahaa xildhibaan xaqiiqdii na dareensiina tusay inuu yahay xildhibaan u istaaga cadaaladda. Cadaaladda dhankay jirta uu aadaa mar walba, dhankay tahay buu aadaa asigu. Marka waxaa annaga maanta farxad inoo ah, sharaf inoo ah inaynu soo dhaweyno, annaga inuu noqono dadkii soo dhaweeyey, idinkana aan noqoto dadkii kasoo qayb galay xafladdii.
Maanta podiumku wuxuu iska leh oo aanu ka sugaynaa talo iyo tusaale iyo akhbaarta uu inoo sido inuu ina siiyo xildhibaanka. Annagu keliya inaanu soo dhaweyno unbaa noo bannaan. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow Finland, ku soo dhowow dadkaagii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan idin wada salaamayaa. Waxaan weliba idinku mahadcelinayaa annagoo wadanka Yurub joogna wakhtiga qaaliga ah oo minidka lagu xisaabtamo inaad nagala soo qayb gasheen soo dhaweyntan. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna oo Soomaaliyeed.
Iyaga oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan walaalkeen mudane Cabdi Jibriil Yuusuf oo ah mudanaha mataqaanaa runtii heavyweight-ka ah ee baarlamaanka hadda muddooyinka u dambeeyey. Hadda runtii aan midiyaha aada ugala soconnay, waxaan aad ugu xiisa qabnay inaan mataqaanaa aan la kulanno oo haddana maantana.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Mudanaan iyo marweyn, waxaa idinku salaama marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Runtii waxaan idinku mahadnaqayaa sida diiran oo aad ii soo dhoweyseen oo ixtiraam kale oo Soomaalida leh, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo runtii si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyada dalladaha isku midoobay oo runtii muujiyey xilkasnimo, iyagoon maaragtay shaksi gaara fiirinaya sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan madaxoodan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waan rabnaa dad aqoon-yahana inay muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya yimaadaan, laakiin mid baan rabaa inaan idinku wargeliyo. Siyaasadda markii la waa la isnacaayo, hebel muxuu doontaa la yidhahdo, fartaa la isku fiiqaaye, kii niir tartan usoo galaya soo kaalmeeyo, gacan soo siiya, ha ka xumaanine. Midaas horta idinkula dardaarmahaya.
Muse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.